Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, baasaboorrada ajnabiga ah oo dhulka Soomaaliyeed markaad ka degayso fiise lagu soo rogay. Horta waxaydaan ogeyn, ama jeclow ama nabcow, ninkaa masaajidka xaarka la galay ee sidaa masaajidada iyo cagafcagafyada maantada u marinaya yaa wixii ummadda Soomaaliyeed tuurta ku sita shaambadii. Wuxuu yidhaahda un baana soconaya adduunyada. Waxaynu ogeyn in la fooday masaakiintii Falastiin ee Yuhuuddu garaacaysee dulcina ku daawanayey inay waddan noqdaan. 142 ay u foodeen. Soomaaliya oo ku jirta. Ninkaa waxaa maamulaya weeyi. Markaa ma inaynu shaambadeenna ku eriyenno oo ku dilno, mise inaynu been iyo brobogandees ka waraabinno? Inaynu shaambadda uusito ku dilno, ila waa magaceennii, mise nacasnimo iyo Soomaaliyaa sidaa noo gashay iyo Soomaaliya oo masaakiin layska eedeeyo? Waa masaajid kuxaare ninka waxaan samaynaya, ama adduun ha ka urursanayo ama ha iska daayo. Markaa baktilaan iyo belelaan iyo xaakalaan iyo duuflaanow, waxaan idiin sheegayaa saaka, ama jeclow ama nabcow ama ooy ama ha ooyin, shaambadeennii ninkaasaa sita. Ninkaa masaajidka ku xaaray siduu doonuu ka yeelaya, ama Jakistaan kala dego dhiil hala soo galo, ama wax kale hala soo galo, ama meelo kale hala qabto, ama Imaaraadku ha biyogeliye, ama maraakiib ha lala galo, wixii aynu lahayn ninkaasaa sita doofaarka ah. Marka inaynu ku wareegno waxaan soconayn oo sheeko been aynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. United Nationkii baynu Soomaaliya fadhidaa oo maamulkiisana fadhiyaa oo ninkii u fooday uu fadhiyaa oo kan imika la baryayo in Suudaan jamhadda la caawiyo yaa 15-ka maxay ahayd golaha ammaanka Soomaaliya ku jirta. Meel allaale meelin heble laanow aynu kaga jirra miyaad aragta? Marka waxa uu meeshay ku maqan yihin inaad ogaataan. Waxaynu 100 jeer baan idinku idhi, waxaynu isku hayno halkan iska dhig, magacan waynu wada leenahay Soomaaliyeed. Haddii xuma lagu sameeyo meel aad uga baxsanayso, hayaay Hargeysaa la yidhaahdaa waa caynkan, Jaamac Muuse Jaamac baa annagana xukuma, wallaahi ma soconayso. Soomaali ise Soomaali, ama jeclow ama nebcow, ama go ama ha go'in, ama gobol dheh ama ha odhan. Horta waa inaad taa fahantaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaynu ninkaa ku dilaa shaambadeennii. Midda kale, isagaa siduu doonaya ka yeelayo. Waxaynu ogeyn inuu dhaanka la furay ninkii hilib xeedhin, waa arkaysi uu ka qayb galayoo weliba khudbaddii Itoobiyaanku odhan lahaa isagu yidhi ooyeen Itoobiyaanku. Ethiopian Airline iyo Etoobiya leh. Waxaan arkaya nimankii Isaaqoo Ingiriiska ooyaya: "Ingiriisow aabe, waxaana la yidhi baasaboorkaagii Soomaaliya kuma geli kartid." Awal baa ajnabi baa siid, maxaad u diidaysaa haddii furtada lagaa shaambadeeyo iyo haddii meel kale lagaa shaambadeeyo? So waxaanaad seetaa British ma way furtada weliba lagaa geliya. Bal waxaynu eegaynaa kii alahaydeen waanu samaynay, Somaliland baa la yaabay. Miyaa fiise la weydiiyey? Ma laydin weydiiyey? Marka waxaan idiin sheegayaa, ama jeclow ama ha jeclaan Soomaaliyey, shaambadii ummadda Soomaaliyeed wixii la odhan jiray masaajidku xaari oo go' ku guntaday aad moosa kiilo sonkoro tuulo lagala carraabay oo reer loola carraabay ayuu wallahi sitaa. Ee arrinka yaalla waxa weeye, warax sidaynu ka soo qaadanaa waxaynu Laakiinse waan duufayaa oo Hargeysaan ka ooyaya ya oo ciraan dhakada ka saaraya, wallaahi ma soconayso. Ibraahim Duufle ina Caydiid, ninkii hooyadii kii dilay u mashxaradaya oo markii koronakle laga helay cararay oo Australia u cararay oo habara washaqa daadiya ka gurta oo habar Garxaajisi habar jecla sida loo caayo uun yaqaan oo aan mabda lahayn oo 1994 hooyadii uu cunay koronakle. Warya warya ayaa wuxuu ku leeyahay hawadii hawada miyaan aabbahaa dhiibin oo aanan arkay. Duufow waryaa balqan balqanow. Waa ninkii lagu sheegay ina Bixiwile markuu dee taageerayay alla yaa qabyaaladda karkariyey koronaqle ayaa wuxuu yidhi ninkani hadda waa kii hooyadii dilay intuu bariis waxaa la yidhahdaa geele dee nin raacay baa garanaya, waa wada garanaysaane. Marka uu jeelo inta dhir baafaf loo saaro, carro iyo milix iyo wax la isugu daro yaa loogu yeedhaa carro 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 carro. Marka la yidhahdo meeluu joogu kasoo dhababaxaynaya inta hilib iyo maraq iyo macmacaan uu lahaa ninkii la odhan jiray Sacgabiil. War miyaadan daacaa qurmayn? Yaa miyaadan daacaa qurmayn? Ayaa wuxuu ku leeyahay waa mujaahid dagaaladii ka soo qayb galay oo sidan iyo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa. Cajaayib ay cajaayib. Marka waxaan leeyahay shaambadan Ibraahim Duuflow, warya Ibraahim Duufle, shaambadan masaajidku xaare yaa go' ku guntadae inta duufka iska daysay Australiyadeeda ka ooyeyso inamada ka soo qaadne ma jirto dee. Laakiinse waxaad taqaanaa kii hooyadaa dilay inaad u mashxarado. Yaa ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray kii dilay hadhka u sida, taasi waa haliga weyn. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Wallaahi da 30 bay hooyadii laqad. Wallaahi baan idin 1994 Hargeysa iyadoo toon isla ku cara yaa korandhaqalaan garaacay ninkii buu nacamlaynaya. Anigu markaan dadka noocaasa inaan u jawaabno ama itiscaam reer ha ku sheego ama itihiir ha ku sheegay, horta waa ninka damiirkiisu saa yahay. Nin yeeli karaa wallaahi ma jiro. Nin la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Basabuur eelay oo raxan weyn aan dhifiir haafi weydaha malaa hooyadii bay kufsadeen iyo mari maqaskii waxay ka qaadeen. Wuxuu ka dhabay Baydhabo ilaa eriyada wuxuu ka dhigay waa idinkii garanaya. Anigu idiin sheegi maayo, taariikhda waa ku haysaa. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan ba isugu tegey kabihiisa meeluu u socdo gobol magaalo kastuu galana naagta ugu qurux badan buu ka kaxaysan jira. Hadda isagoo Ibraahim Duuflese yaa xaguu cararay Australia ninkii hooyadii ay fargeta lagu ururiyey. Taasi waa qodob oo waa baasaboorkan ajnabiga ay u ooyeysaan iyo Soomaalida ku soo rogtay fiisa. Shaambadii Soomaaliyeed waxaa haysta masaajid kuxaare ninkaa Carabtu farafaraysa ee marba markabka la gelayso. Idinka idintaa lasa uga soo qaadan lahayde, laakiinse wax kale inaad ku wareegtaan loogama fadhiyo meeshan. Aan ka gudubno nimankii ninkii la odhan jiray Alimaaraat wa Carabiya wixiina wuxuu sameeyey inuu Warsangeli yahay baan u malaynayaa. Nin isna oo ku socday meelaha dhaxal iyo meelaha ku socday oo dhulkii macdanta laga daabulaysanayay kasoo horjeestay ee Deni u saxeexay, dee ila Deni baa u saxeexay diyaarado meel de waa Boosaaso ka soo duuleen diyaaradu ayaa sidiisii macal gaadhigiisii macal wuxuu watayba sidaa ugu riday googo meel allaale meeluu maray iyo ciduu la joogto xitaa fargeeta lagu guri kari waa macal gaadhigii baa shiilmay. Deni baa u soo diray, waa nimanka dhulka qabsanaya dee bari ee doonaya inay macdan reer bariyow adigay ku taalla garoonkaa Boosaaso laga sameeyey Imaaraad ka samaystay waa inaad ku qarxdaan. Maxay ahayd? Waxaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen, maxay ahayd? Daacish ayaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Iyagii baa lala dagaalamaya.
Iyadii yaa lala dagaalamaya oo aakhiro loo diray. Salaadiintoodii, suldaankii baa la moodayay guud ee Warsangeli, gaadhigiisiibuu ahaa ka lagu burburo, ninku ku baabaa. Waa nin Puntland ka soo dhabeydgareeyey oo yidhi hanti ubadka ubadkiisa adeer iska leh, Carabi wax iyaga baaran mayso. Oo yaa ma bilowday adna baa la yidhi. Waa kaa dhag aakhira u dira. Ilmaadeerayaalow, taasina waa taa. Aan ka gudubno, aan ka gudubno. Yuhuud Carab naagaheedii bay noqotay. Aan ka gudubno oo bal nimankan aynu daba soconno, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynu la daba soconno. Bal xaggan aan yaro eeg. Carab yuhuud baa wada qabta, ama Sacuudi dheh, ama Imaaraad dheh, ama Gadar dheh, ama Kuwait dheh, ama Baxrayn dheh, ama Basar dheh, ama Basaar dheh. Waa naagihii yuhuudaa wey. Yuhuudda isaga kacda. Aad arkaysa 45 bilyan dheemashkii Eeraan u geysatay yaa laga qaaday. Markii laga qaaday baa iyagii dib loo weerara. Waayo nin walaalkii daawanayo la garaacaya, ma waxaan Soomaali uga digo, waxa nin walaalkii la garaacayo oo aad aragtaan ya oo ay daawanayaan, muxuu sugayaa isna? Ila waa carabtu carabe. Iminkaa Imaaraadku leeyahay waxaas waxaanu qaadan karno, waayo riiggii baa kusoo socda la biyogelinayay ee yuhuudda. Awalba way qabeen, waxay qabaan kan taliyaha bilayska, wasiir dowlaha, dee mala ilma muxuu ahaa, ruux maxaa ahayd magacyadooda, waxaasoo dhan macal kuwii ilma hebel bay qabaan. Waxbayaan hadal isku daalin ya ilmaha la naxyaante waa maqasyo, maqasyo wey, naga naga dhaleen wey, waa la qabaa. Kuwii xundhurtooda laga gooyeyna oo ka masaafuriyey. Waayahay, taasina waa taa. Aan haddaba u daadego ujeeddada ugu dheer, aan u daadego ninkii lalahaa Sheekh Berberaawi ee ciyaalka yar samaysta ee salaadiinta Habar Jeclaha aflagaadaynaya ee Jaamac Muuse Jaamacin adeerkii rumayahay, guddoomiyaha Qoomalu ee ka hadli waayey ee isxaam ka sheekaynayo ee maalin dhowatay inan aanu xusunnahay ila murmayayo, wuxuu yidhi Berberaawi isaga oo koran dhaqloo tuuga oo wax allaale wuxuu haysta ummad ka qaaday, uu xashka tegey isagoo hooyadii keeriyan ku wada, ummaddii tiraadee waxaas waa xaaraan oo Ilaahay ka aqbali maayo, ayaa isagoo u daliilinaya wuxuu yidhi lacagaad xadday waad ku xashi kartaa. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, hadda ilmaad reer dhegeysta, guri aad dhacday salaada iyo soonka iyo sadaqada haddaba waa dhacday. Ninka kitaabka noocaasa sita weeye. Marka waxaan inoo saarayaa ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhayin innaga. Bal Berberaawi iyo afqarmuunkiis iyo ciyaalku wato itisaan baynu ka sheekaynaynaa cibaar.
Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, sidaa waxaan raacinaya masale la isu weydiiye, dadkuna ada jiraan iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan. Sax maa taas? Wuu ansaxaya xajkiisu.
Bal ilmaad hadhow baad oon samaanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Anigu afqarmuun ma aqaano Isaaqo, daliilkii baan idiin hayaa. Anigu qofka carabkiisa waxa ka soo baxay unbaan ku ridaa. Ila dhegaysa daba Berberaawi ninkan uu daliilinayaana waayo oo korondhakle ahay.
Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisu waa ansaxaya. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray, xajkii iyo waxana wax kala baxsan weeye oo dee xoolo.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, innagaan tuugaba u gelin, innagaan kitaabkaba furin, Ege caqligeena yar ee idiis la yidhaahda, idiis muxuu ina siinaya? Su'aal jawaab le Berberaawiyo. Eeg, lacag baan xaday, shaadhkan sitaa waa xaaraan oo lacagtii baan ka iibsaday. Khamiiskan sitaa lacagtii baan ka iibsada, waa xaaraan. Shaahanaan cabbayaa waa xaaraan. Waxa caloosha ku jiraa waa xaaraan. Wuxuu ku leeyahay waa kala baabo, baabkaasina waxaa la yidhahdaa ibaar, baabkanna waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa. Qayranduuf loo kala dee wadaadkooduna haddaba waa kaasayla dhegaysta. Ictisaamkuyuu ka sheekaynayo ee salaadiinta eelafkuy ka sheekaynayo, bal albaabkan garaac, bal hee, bal albaabkan garaac. Berberaawi waa hurdo ilmeedii. Haddaba nimanka Berberaawi daba socdo, haddaad leedihiin diintu waa tuugo, yaa waa la soo xaday oo waaba tuugadaaba caadiya na waa Berberaawi, dhegaysta. Haddii kalena dee ilmaada reer annaga wax nalo waa iga weyntahay aniga tani. Taasi waa qodob oo qodobkan ku hayno. Qodobka labaad, ninkan qurunka iyo qashaabiirka iyo kudaafadda iyo bulaacadda iyo rogmidka Hargeysa iyo Berbere ku faafinaya ee layaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Berberaawi laba walaalaabaa kala dhalay. Ahe, inta uu diin fidinayo ee inoo sheegayo waxa uu fidinaya ila waxaasuu fidinayaa inuu ninkaa qurunka ku wada dhulka ee kiristanka fidinaya ee masiixiga fidinaya ee qoomaluudka fidinaya ee ninka Talyaaniga qaba uu og yahay ayuu wax ka qaban lahaa intuu diin inooga sheekaynayo. Bal haddana aan ku dayno, afqarmuun buu ku furay.
Ladna Rashiid waxay leedahay, Sheekh Maxamed, lacag aad xadday ama xaaraana xajka ma ku tegi kartaa?
Su-aasha hore Ladna ay leedahay, xaaraantii miyaa lagu xaji karayaa? Maya. Wax muslimiinta oo dhan waxay isla waafaqsan yihiin, culimada muslimiinta iyo guud ahaanba qof kastoo ashahaadanaya muslimiinta ka mid waxa la isla waafaqsan yihiin xaaraantu inay xaaraan tahay oo aan la cuni karaynin, la cabbi karaynin, la dhaqan karaynin, lagu cibaadaysan karayn. Waa masalo la isla waafaqsan yihiin, cid khilaaf ka keentayna ma jiro. Qofkuna dembiiluu noqonaya hadduu xaaraan cuno ama ku xajo ama ku cibaadaysto. Waa qof mujrima oo dembiilaa oo caasiya. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynaynu addoonnimada ku xaqiijinaynana waxaa ka mid ah wixii uu inoo xalaaleeyeyna inaynu isticmaalno, wixii uu inaga xaaraantinimeynaya inaynu ka hadhno.
Nacam.
Marka uu addoonku addoon noqonayaaba waa taa weeye. Marka qofka muslimka ahi wuxuu camalkiisoo dhan ka ilaalinayaa xaaraanta, hadday xaj tahay, hadday soom tahay, haddii ay cibaado noocyadeeda kala duwan oo dhan tahay. Dadkeennu had iyo jeer markay su'aalaha weydiinayaan culimmada waxay yidhaahdaan, waxa iyo waxaasaan sameeyey, sadaqa ma ka bixin karaa ama ma ka xaji karaa ama kafanta ma ka iibsan karaa? Hadda iyagoo laga yaaba inay cunayaanba. Marka waxay ka rajixi jireen, inay ka horraysiin jireen cunnada cibaadada, waanay ku saxsan yihiin. Waa xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Labaduba waa laga ilaalinaya, laakiin ta way usii dadaali jireen. Iska daa dadka muslimiinta ah ee taariikhda sida ku sugan, nimankii Quraysheed iyadoo nebiguba ka soo bixin sala allahu calayhi wasalam, markii ay Kacbada dhisayeen, ilaan diintii Nebi Ibraahim bay sii haysteen, ayaa waxay dhahan, war waynu sognahayoo dee waxeennu xaaraan bay u badan yihiin, xoolo aynu ribo iyo soo kala dhacnay weeye. Kacbadanna waxay u baahan tahay xalaal in lagu dhiso, waa goobtii Ilaahay lagu caabudaye, maxaynu xalaal haynaa? Xalaashiiba waxay hayeen bay soo ururiyeen. Kacbada dhismaheedii bay u gaadhi weydeen intii uu Nebi Ibraahim dhisay. Sidaa daraaddeed ba in ka tegeen inta yara dayrka iminka gaaban. Sababtay uga tegeen waxay xoola way hayeene, way xalaal miiranayeen.
Bal hadda dhegaysta Soomaaliya.
Islaamka ka horba diintii Nebi Ibraahim raadkii ay kasii hayeen ba ahayd. Marka aad iyo aad baynu uga dadaalaynaa cibaadooyinkeeda, cibaadooyinkeenna noocyada kala duwan iyo cunadeenna iyo calafkeenna iyo dhaqashadeenna iyo carruurteenna aynu xaaraan ka ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaaba aqbalka inuu xalaasha ku xidhay, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin.
Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa taqwada leh unbaa wax ka aqbalaa. Dee taqwadiina waxaa yeelan kara qof Ilaahay amarkiisii qaato, wuxuu faray fuliyey, wuxuu u diidayna iska daayey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam markuu ducada ka hadlaya waxa uu leeyahy: fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee wax looga aqbalaya adaa lagu su'aalaya qofkii xalaal xaaraan cunay ee cabbay ee dhar ka dhigtay ee lagu koriyey, see wax looga aqbalaya buu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam.
Waa ilmo koran dhaqle.
Marka waxaynu isku waarinaynaa, nafteennana kula dadaalaynaa inuu qofku xalaasha cuno, dhaqdo, carruurtiisa siiyo, kuna cibaadaysto. Xaaraantana waxaa la isla waafaqsan yahay cunno iyo cibaade iyo calaf midna inaan laga dhigan karayn. Wallahu aclam.
Soomaaliya ilmaad rayaan waa yahay. Labadaa ninaan idiin saaray, Berberaawi iyo Sheekh Dirir. Sheekh Dirire wakaa inoo sheegay, Berberaawina saasuu ina leeyahay. Ninkeebaa islaama? Ila waynu aragnay, waa caddaan badheedha. Miyaan ahayn caddaan badheedha? Ninkan Berberaawi miyaanu ahayn nin diinta xagga kale u rogaya oo xalaashiina xaaraan ka dhigaya, xaaraantiina xalaal ka dhigaya? Miyaanu ahayn? Ilaahay baan ku leeyahay diintu haysta iga sheekeeya. Iyo ciyaalkan yare yare ilmo Jaamac Muuse Jaamacee daba ordaya, daliilkuu socdo Soomaaliya fahmin. Haddaba maxaan idin idhi? Mise jeer baan ku soo celiyey? Warshaadkaad ka iibsatay baa xaaraan, khamiiskii aad xashka la gelaysaa xaaraan ee aad sidato, labadii go'e cadcaddaa baa xaaraan aad ku iibsatay. Misuu ku leeyahay waa xalaal. Taasina waa gooni, tanna waa gooni. Ka warrama Soomaalaay, miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn sheekadu daraatiyo dibagocosho weeye? Miyaanay ahayn? Haddaba inamadii yaryaraa ee ka sheekaynayay itsxaamo, intaynaan diin u daadegin, shiikhaa wadataanna kaa yahay, shiikha aa wadataan na kaa yahay, Jaamac Muuse Jaamac iyo Korandhaqlena uu taageerayo, iyo Joy habartii iskuullada meshaa ka dhigi jirtay, shiikhiinuna kaa yahay. Bal ashaaddaa haysataan aad anigu doonaysaa inay gala sheekaysataan, waa tii ay waa teedee, waar idilmeeyi. Waayahay, intaasi ku filan, intaas ku filan. Madax qaad ma jiraan idin idhi, wax madax qaadaya ma jiraan. Bal aqoon-yahankii baan inoo soo qabanayaasu. Hay.
Suldaan, safar baan ahay, Jawhar baan u saarnahay gaari.
Waayahay.
Hay.
Haye, raggeedii oo kaa Jawhar baa waa aqoon-yahankiina sii socdaa, waa idin soo qaban doonaa insha Allahu. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka labaad muxuu leeyahay? Intuu dadkiisa laayay argagixisada ku sheegayay, dhulkiisiina Canfar iyo Oromo. Oka haddaba Soomaaliye, wax laale wax idin yaalla anigu ma garanayo. Kiina waa u kala dhuumanaysaa: Baktiland, Beleland, Basland, Baryaland, Baabaland, Rogmadland, Rimayland, yaa ma garanaysaa? Marka anigu wax idiin hadhay, wax idiin hadhay wallaahi ma garanayo oo bilaahi ma garanayo. Iyadoo naagaha iyo ciyaalka laydinka kaxaystay oo idinkana laydin biyogeliyey, ciyaalka iyo dumarkana la biyogeliyey, uunba idiin hadhay. Wakaa u adeegsanaya isnimadii diyaaradaha Boosaaso jooga in aakhiro loogu diro. Markuu yidhi waryaale, war ubadka ubadkiisaa cunaya ka daayi, war ninkan dulca inaga eri, wataa wixii ku dhacay. Ahe, nasabadeenna halkaasay maraysaa. Hase yeeshee markii aan taariikhda dib u raacay, nimayow ummadda Soomaaliyeede, ilaa iyo gumaystay rag baa la soo shaqaysanayo, rag laynaya oo saawid laynaya, nin kastoo wanaagsan. Gumaystihii aa garanaysaan Ee Amxaar lahaa, ya Amxaarada Xayla Salaasiya, rag baa joogay Soomaaliya oo basaasiyay Itoobiyaanka oo lacag ku qaadanaya oo basaasiyan ahaa hafa weyn. Ka warrama, weligeed basaasiyan soo jirta, laakiinse maanta ugu futa xunta. Maanta waa maalintay ugu futa xumayd ee shaambadii Soomaaliyeedna go' lagu guntaday, ee cid tiraahdo war shaambadan annagaa lele la waayay, uu isna leeyahay halkan cagaf mari, halkan cagaf mari, halkan cagaf mari. Ya Etoobiya oohin khudbaddii uu hilib ceedhin sheegi lahaa Xasan Sheikh uu yidhi Amxaaradii iyo Oromadii baa waha duufay iyo oohin ayaa ka qabtay. Ya waxaan kaloo dhegaystay nimankii Carabta ahaayo, waa kataab, waa kataab Xasan Sheikh, waa kadaab kadaab dhalay, wuxuu miyaanu Islaam ahayn, war wuxuu waa sidee? Ya bal waa yahay. Waxaan arkay kuwii Xasan la niikinayay berigaa, maxaa la yahaa, Cabdishakuur miyaa la yahdaa, ma Habar Gidirba oo leh jaamacaddii waa la cunay, berina waxaa lagu soo socdaa badaala, saadamana badaala, way gutaysaa badaala, way yaa ka celinaya ila wadigii u mashxaradayey, sodigii dhinac taagnaa kumeeye ku qaraxdee, ilay xaafaddu waa sida xaafaddii ila wanagii koran ku qaraxnaad arkaysa, waa ninka ku laba qarax oo Sheekh Shariifow intaad iniida iska dayso iyo cabaata iyo marba shirka jarayd, ila wadinkii ciidamada iyo safaysanayay hubkee u safaysto aakhira u dira. Ma jirto, ma jirto. Shambadii buu guntaday, jagastakjaam buu kala degaya, markaasuu mashruuciyo la soo gelaya wac ya waxaase wax soconaya maaha. Markaa masaajidku xaare waxaan leeyahay, waxaanaad moodayso in odaygii curyaanka ahaa ee ku dhalay leeyahay, kuwa aan dhalan baa leh ee shaambaddan aad la wareegaalaysanayso. Ogow, wax kasta oo aad ku dhufatay dib baa loo dhiliid garaynayaa. Ogow, shaambad kastaad saxeexday, wax kastaad dhiil la gashay, aad Turki la gashay, Kukuya la gashay, Etoobiya la gashay, kii maraakiibta kula geli jiray aad la gashay, wallaahi baanay soconay. Markaanu Soomaali ka hadlayno wey, markaanu wax kale ka hadlaynana waa wax kale de, ya waa wax kale wey. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, Berberaawiyow, horta diintaad fidinaysaa waa taa. Ama Habar Jecle ixtisaam ku sheeg, ama Soomaali ixtisaam ku sheeg, kitaabka aad akhriyaysaa waa kitaabkaa aad leedahay xaaraantiibaa xash lagu tegi karayaa, oo khamiiskii aad xidhnayd iyo labadii go' ee cadcadaay oo xaaraanaad xaaraan kusoo iibsatay waa xalaal. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu fidinayana waa xalaal ee qoomaluud iyo diinta Masiixidu. Horta kitaabka aad seetaa waa kaa. Dadaad jaahabaabin kartana ma nihin. Ciyaalkiina yararee Jaamac Muuse Jaamac baabi'iyey ee caddaani laga qaadanaya habeenkii ayaad ka sheekayn lahayd oo aad ka rafici lahayd. Anigu run baan kuu sheegaya, inaan ka yaraa ee sheekaynayayow ilahaa Burcaa qaadatay ixtisaamo qoomaluud miyaadan la kicin annagoo arkayna oo shiikhaad wadatay aanaan ku soo oogin dembiyadiisii kaad la ordays aday Sheekh Barbaraawi baa hogaaminaya, taasu qoomaluud buu ku hogaaminayaa de oo inadeerkii rumayo gurigiisa ay taalla. Ahay ay magacani waa dibi wey haddii la taabto. Ila waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baray, aad ma ihin anigu shuwaal looma xidho reerka, umaan xidhan shuwaal, weersaqyana umaan gashan. Ogaada Soomaaliya. Markaa kii yaraa ee balxundhurtu qoyanayd ee Berberaawi ee Habar Jecle faduulinayay aan ku celiyo inaan daaye moodee adeerayaalo aan ku celiyo dee kumee soo dhow aan ku celiyo adhogadoon samaad maqleen.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco, magiciina way qirteen, laakiin goobay yara huwadeen. Waxaase muhiimaba mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa war Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaa, Laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba iminka leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga.
Hadda dhegayso Soomaali.
Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiinta iyaguna Ceelaf weyn fadhiistay.
Hadda dhegayso.
Ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay.
Bal hadda dhegayso.
Ee Ictisaamta ah iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay.
Eeg, cid kale looma socdo. Eeg, salaadiin ka hadli maayo. Ninka ay eryanayeen ee koran dhaqle salaada uga baxay, salaad ninka loodhan jiray Axmed Xasan Muuse ee Maraykanka la soo qaaday Habar Jecle reer Benin ee Maxamuud Guure tujinaya uu ka cararay. Hadday say isugu xidhan yihiin baan anigu idiin sheegaya. Hadday say isugu xidhan yihiin baan idiin sheegaya. Ila dhegeysta. Waa koran dhaqle tu Berberaawi tu inankaa yare qomaluudka. Egsay baasha isugu xidhantaan anigu tusaya. Codka markay ka dhawaajiyaan xaafad walba waan aqaanaa codkeeda, waxay ka hadlayso iyo cidda u hadlayso iyo kajeedada ujeedo iyo ujeeddada ujeedo. Salaadiintan laga hadlayaa waa Maxamuud Guuleed, maaha salaadiin kale laga hadlayaa ma jiro. Waa ninka ilaha calanka anigu ma kaco, qowkii Ilaahay aaminsan. Bal haddaba ina Jaamac Muuse Jaamacow, intaad Maxamuud Guuleed eryanayso, bal Berberaawiya waana Jaamac Muuse Jaamac, adigana waa ku adeer. Berberaawiya Jaamac Muuse Jaamacna waa ilmaadee rume. Bal cibaar ka sheekee ahay. Eeg, waxa ku soo doonaya buu doonaya inay kula sheekaystaan waa dadka noocaasa wey. Shiikha uu watay ee u shiikhdaah waa ninkii lahaa lacag xaaraanaad xaram ku tegi kartaa, beytka Ilaahay ayuu wataa. Islaamna waa laga sheekay.